Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, ma fiicantihiin? Iska warama. Waa idin salaamay. Sahra Cabdullahi idinla hadlaysa. Kusoo dhawo channelka Maskax Kobciis. Waqti bay xoogaa mashquul baa noqday. Caawa nal badan baa igu daaran, waa ujeedaasaan meeshaan joogo dhan baa isla cad. Anyway, waa idin soo dhaweynayaa, waana idin salaamay. Yacnihi aad iyo aad baan idiin salaamayaa groupkii hore iila joogay iyo kuwa hadda mataqaana igu cusubba. Waan idin mataqaana qalbigaan idinka jeclahay iyo laabta. Please subscribe ka saara, like ii saara, commentkiina waa important. Caawa waxaan ka hadlayaa, waad ogtihiin, wax badan baan la isoo weydiiyaa. Runtii aad bay iyo aad bay muhiim u tahay in mataqaanaa ilmaha mida koritaankoodana dee qayb weyn bay ka qaadataa, qayb weyn bay ka qaadataa akhlaaqdooda iyo mataqaanaa deganaanshahoodana qayb weyn bay ka qaadataa, maskaxdana qayb weyn bay ka qaadataa xagga markii laga hadlayo cuntooyinka ama nutritionka ama mataqaanaa nafaqada. Ilmaha Soomaalida inta badan, aniga ma sheegayo dad dhifa ma sheegayo, laakiin cuntooyinka la siiyo waa cuntooyinka dhaqanka inoo ah oo sida maaragta bariiskii, baastadii iyo waxaasayto. Laakiin waxa aan arkaa waalidiin badan oo dhaha ilmahaygu qudaarta ma cunaan, ilmahaygu kada ma cunaan. Wax lagu farxo ma taha runtii, ma aha ilmahaygu qudaarta ma cunaan, ilmahaygu kan ma cunaan inaan dhahno. Muhiim waxa ah ilmaheena inaan barno cuntooyinka nutritionka ah oo xagga maskaxda, waxaan la dhahayo cognitiveka ama xasuusta, waxa weyn ka taraaya oo ilmahaas xaggii maxaan ku dhahaa maskaxiyan mataqaanaa aad u caawimaya, ama koritaankooda ama dheerarkooda ama lafahooda ama vitaminadooda ama mineralskooda waxa ay u baahan yihiin. Marka waxaan doonayaa inaan in yar idinla qaybsado, muhiimna ay tahay in waalidiintu aad iyo aad ay yacnihii ilmahooda ay u siiyaan cuntooyinka noocaana oo healthiga ah, ee laga daayo cuntooyinkan ama shiilan ama biskidyada la xashayo ama maxaan ku dhaha biskidka lasoo gadayo ama chocolaatooyinka iyo nacnaca waxaa lagu daldalaayo ilmaha aan u fiicnayn oo hyperkana ka dhigayo, kicinayo, ordaya la ordayaan. Yacnihii maxaan ku dhahaa iyagiina mataqaanaa maskaxda nutritionkay heli lahayd ama nafaqaday heli lahaydna aysan gaaraynin iyo inta jirkiisa intiisa kale. Marka waxaa idinla qaybsanaya cuntooyinka inta ugu muhiimsan ee yacnihii aad iyo aad mataqaanaa ilmuhu ugu baahan yihiin. Marka kow waxa waaye horta ukunta. Ukunta waxaa laga helayaa protein. Waxa waaye ukuntu waxa waaye waa waxyaalaha ugu waaweyn. Marka waa faahfaahin doonaa, laakiin hadda kor baan ka sheegayaa, ma fahamteen? Marka maxaan ku dhahaa ukunta, waxyaalahan Greek yogurt waxaa la dhahaa, caanaheena garoorka ama yogurtka, maaragtay yogurtka ama garoorka caanaha oo dukaamada lagu gado. Ma aha midka maaragtay kuwa runtii flavorka lagu daray ama fruityada lagu daray. Waa kan cad ee maxaan ku dhahaa naturalka ah, yogurtkeeni keeni garoorkeenii oo kale ah, garoorkeenii oo kale ah. Laakiin ilmaha had iyo jeer markii la siinay kuwa low fatka oo laga bixiyo subaga ya ma fiicna. Waxaa fiican kuwa subaga wata, waayo maskaxda waxa waaye koritaankeeda u fiican tahay, aad buu important ugu yihiin xagga maskaxda. Meesha ukuntoo kale maaragtay lafaha ay dhisayso oo maaragta dee yacnihii ay vitaminana siinayso, vitamin B12 iyo vitamin B-yadii ay ka helayaan ilmuhu maaragta kan. Laakiin waxay ka helayaan yogurtka, waxaa laga helayaa maxaan ku dhahaa yacnihii maskaxda iyo maskaxdu aad ugu fiican yahay, brain developmentiga u fiican yahay. Cagaaradoo kaleeto sida maaragtay yacnihii ciyaalku waxay jecel yihiin digiraha cagaarta, aad bay u jecel yihiin markii biyo yar fax loogu siiyo oo yaroo maxaan ku dhahaa buura ah ama butter yar loo maray loogu samo, ama maxaan ku dhahaa, inta kalluun loo sameeyo geeska looga saaro, ama maxaan ku dhahaa, bataatada maaragta macaanka ah inta la yaaragta ovenka looba geliyo ama cookerka bahalka, maxaan ku dhahaa, loo huuriyo, wax loo marmariyo ay geeska ka cunaan, ama in yaroo maaragtay saliida loogu butter ah ama subaga loogu dubo oo geeska looga saaro maaragtay greenadaas aad bay ugu fiican yihiin. Kalluunadu waa heer sare, aad bay ugu fiican yihiin. Lowsiyada haddayse allergic ku ahayn, lowsiyada aad bay u fiican yihiin, iyo weliba maxaan ku dhahaa, miraha kaleeta ee yacnihii sida sunflower seedska iyo maaragta mirayowgan kaleeto. Waxaa kaloo aad u fiican oatmealka, porridgeka la dhaho oatmealka, weliba iyagoo organicga hadda meel kasta yaalaan, aad bay u fiican yihiin. Waxaa kaloo fiican mataqaanaa miraha sida appleka iyo kuwa kale ee midka kale ee isaguna gaduudano, plums baa la dhahaa, waa midka cas, isagana aad buu u fiican yahay oo maaragtay ilmaha aad buu ugu fiican yahay. Marka ilmaha waa waxa waaye waxa maaragtay miraha ilmuhu miraha haddii la siiyo qudaartoo kale, hadda qajaarkoo kale waa loo jeexjeexaa. Marka waxa waaye yogurtkaasoo kale ama waxa waaye waxaa la sameeyaa inta in yaroo lagu daro maaragtay bahashii lindhanaan yar iyo olyoliibada, midda fiican ma aha midda dukaamada taala, olyoliibada iyo liindhanaan yar lagu diro oo maaragtay yacnihi la isku qaso baa waxaa la dhahaa ku cuna maaragtay qajaarka inta loo jeexjeexo, kaarootada inta loo jeexjeexo bay ku cunayaan. Insalaatadii saas ugu daartaad leeda waa ku cunayaan. Aad iyo aad bay mataqaanaa muhiim u tahay. Hadda waxaan rabaa inaan yara faahfaahiyo intii aan soo sheegay toddobadii wax maxaan ku dhahaa nooca aan soo sheegay oo cuntada kuwa ugu fiican. Ukuntu marka maxay ku fiican tahay? Mid kasta wuxuu ku fiican yahay. Ukuntu waxa waaye protein iyo nutrition, waxay ka helayaan nafaqo, maxaan ku dhahaa, help kids concentrate, waxa inay si fiican u fahmaan oo xagga fahamka concentration buu u sameynayaa ilmaha fahamka. Okay, iyo okay, waxay kaloo u tartaa taas. Intaasaan kusoo koobayaa saysa u badan. Haa, waxaa la yidhi haddaad rabtid inaa maaragtay sida loogu sameynayo marka ukunta, waxaad ugu sameynaysaa, waxaad uga dhigaysaa haddaad rabtid scramble egg waa uga dhigi kartaa, midaan maaragtay shakshukada tan waaweyn oo kaleeto. Waxaa kaloo laga dhigi karaa, maxaan ku dhahaa, sida maaragtay sabaayadoo kaleeto. Maaragtay sabaayadda ma ahan, xataa sabaayadda markaad dubaysid ukun waa ugu dari kartaa, xataa inaad kula dubtid, ama waxaa la sameeyaa maaragtay markaad dubtid kabacdi baad waxaad samaynaysaa quraacdoo kale markii loo cunaayo baad intaad samaysid oo iyadii oo maaragtay aad yara dubtid oo butter yar aad ku samaysid oo aad ka dhigtid omeleteka midkay dhahaan ama sidaas baad ugu duubaysaa ama rootigaad u dhexgelinaysaa. Rootiga weliba aan ahayn rootiga cad, ilmahaaga rootiga cad ka daa maaragtay, because rootiga cad ma fiicna ilmaha, waayo maskaxdii buu uu shuuqinayaa oo yaraynayaa, nafaqana ma siinaayo. Waa cunto rooti cad laga sameeyo. Cuntooyinkaas sonkorna way ku markii laga qaado diirka ama laga qaado buunshaha, waxay isu bedeleysaa cuntada sonkor bay isu bedeshaa, nafaqana ma yeelato, waayo processkaas ama shaqadaas ay martay baa ka qaadaysa. Waxa weeye waxay gubaysaa wax alle wixii cunto fiicnayd oo loogu talagalay. Marka sonkortana ilmaha waa inaad ka ilaalisaa. Ilmahaaga sonkor waa inaadan ugu darin, waxna ugu darinin. Haddaa u badatid, waxa waaye, maxaan ku dhahaa, fruitka baad waxaad uga dhigaysaa, miraha waxaa uga dhigaysaa smoothie baa uga dhigaysaa, sida maxaan ku dhahaa strawberryga, cranberryga, raspberryga, waxa berryada cascas oo kale. Iyo maxaan ku dhahaa inaa ugu dartid kale oo kalea ugu daraysaa, spinach oo kalea ugu shiidaysaa, haddaa rabtid caano yar baa ugu daraysaa, pineappleka ama tufaaxa baa isku daraysaa. Kana maxaan ku dhahaa pineappleka waxa waa kii Soomaali haddaan ku sheego canabka maahane, muxuu ahaa magaciisa pineappleka Soomaaliga? Cananaaska waa isugu shiidee, tufaaxa ugu shiidee, Mataqaanaa, waa maxaan ku dhahaa, yacnihii uguma daraysid sonkor, sonkortaa ka ilaalinaysa. Xataa ukunta waa biyo yar baa faxa ku siin kartaa, aadna looma kariyo. Buluugga waad ka ilaalinaysaa inay buluug noqoto, biyo yar baad ku karinaysaa. So ka ilaali inay buluug kaa noqoto, waayo buluugga lama ogola. Buluugga waxa waaye waxba ma fiicna. Tan labaad waxa waaye Greek yogurtka, marka ama yogurtka, maxaan ku dhahaa, caanaha garoorka, kaas oo maskaxda u fiican. Important wuxuu u yahay maskaxda iyo, maxaan ku dhahaa, full fat Greega. Weliba waa inuu noqdaa full fatka buluugga midka ah, waa ku celinaya, waa inuu noqdaa full fatka. Wuxuu kaloo leeyahay protein baa ku jira asaga. Greega waa ku aqaana, anigaba aad baan u isticmaalaa proteinka. Wuxuu cawimayaa maskaxda, unugyadeedu cawimayaa iyo, maxaan ku dhahaa, qaybta weliba, mataqaanaa, qaybta ay kusoo dhacaan akhbaaraadka, informationada buu cawimayaa oo maaragtay oo maskaxda. Marka taas waxa sidaad u samayn kartidna waxa waaye inaad, maaragtay, saan sheegayey, waxaad ku dari kartaa salaatada, saladyadaad ku dari kartaa, waxaad ku dari kartaa, waxaad ka dhigi kartaa smoothigaad ku daraysaa, blueberrygii iyo wixii baad ku daraysaa, maaragtay dee. Yacnihii waxa waaye waxaad ugu dari kartaa porridgekii baad ugu dari kartaa, waxaad ugu dari kartaa yacnihii cerealka, kuwa waxa waaye weliba cerealada grainka cerealska, ama waxaad ku dari kartaa, maaragtay, sonkor chocolateka madow oo aan chocolate, dark chocolateka aan sonkorta lahayn ayaad ku dari kartaa oo ugu shiidi kartaa, smoothiyaad ka dhigi kartaa, saasaad ugu samayn kartaa si ay nafaqada iyo nutritionka loo baahan yahay looga helo halkaasayto. Marka brainka, maskaxda, waxa uu kaloo ku sameeyaa waxa weeyaan dhiigga ayaa si fiican u qulqulaa. Qulqulka dhiigga ama wareegga dhiigga si fiican buu maskaxda weliba kan gaaraya si fiican buu yacnihii u samaynayaa. Socotaanka ama wareegga dhiigga ayaa si fiican u shaqaynaya. Saan sheegay waxa waaye cagaarada. Cagaarada maxaa laga helaa? Ama maxaan ku dhahaa, cagaarada waxaa laga helaa folate iyo vitamins, spinachka, kaleka iyo, maxaan ku dhahaa, waxa waaye cabbageka aad buu asaga u fiican yahay. Waxaasoo kale waxaad samaynaysaa xataa hadda spinachka kale waana detoxing. Alaabtan waxa waaye toxinka iyo qashinka kasoo guraysa jirka. Marka kalekoo kale hadday cagaarka ku daa, smoothiekana waa ugu dari kartaa smoothie. Waxaad kaloo samayn kartaa intaad meelaha aad adagoo laamaha ay kusoo dareen ka jirtid baad intaad, maaragtay, wax yaroo oo filfil yar iyo in yaroo meel dheer oo cusba saas ku tiraahdid baad waxaad uga dhigi kartaa, baad ovenka u gelin kartaa, sidii crispskii oo kale bay u cuni karaan. Hadhowna waxay ku daardaaranayaan yogurtkii aad uga dhigtid, maxaan ku dhahaa, sida basbaaska iyo loo qasoo kale aw qasid bay ku cunayaan, maasha Allah. Saasaad samayn kartaa. Marka kaleka protein badan buu leeyahay, antioxidantna wuu yahay, wuxuuna caawimaa asagana waxa weeye maskaxda buu wuxuu u sameeyaa unugyo cusub buu usoo koriyaa. Unugyo cusub baa soo kora oo soo korma, soo development new, mataqaanaa, unugyo cusub. Marka saasaad samayn kartaa. Isagana wakaasa smoothigii waxaasaad ku daraysaa. Kan afraad waxa waaye kalluunada. Kalluunadu waxa waaye it's a good source of vitamin D, vitamin D, omega 3 iyo which protected the brain. Marka waa run, vitamin D-yada aad bay maskaxda ugu fiican yihiin, omega 3-duna aad bay ugu fiican tahay. Waxaana ay ku leeyihiin maskaxda ayay waxay ka ilaalisaa inay, mataqaanaa, ay ka yaraato skillska ama xirfadaha ay u baahan tahay, inay xasuusta dhumisoo kaleeto, maskaxda, maaragta, ay xasuusta aysan dhuminin. Marka waxaa kamid ah salmonka kamid ah, malagaduudka, tuunada kamid ah, sardine midka la dhahayaa kamid ah. Waxayna yihiin saddexdaas iyo midka mackerelka kamid ah. Marka kuwaas oo dhan waxa waaye waxay ka buuxa baa la yiri omega 3 baa afka ka haaya. Marka waa omega 3. Waxay kaloo u fiican tahay, haddaan idin sii sheego, xididada.
Iyo neerfaha iyo murqaha, especially xididada. Marka waxaa la yiri caruurta markay qaataan omega 3-gaski ay cunaan, maxaan ku dhahaa, fishkaas ay to ama kalluunkaas omega 3-da leh, si fiican bay u shaqaynaysaa baa la u shaqaynayaan functionkooda. Waxay kaloo u fiican yihiin lafaha, maaragtay, ilmaha, caruurta. Marka caruurta waxaa la yiri, maaragta, lafahooda aad bay ugu fiican yihiin ka iyo wixii iyo wax kaloo badan. Marka waxa waaye kanoo kale waxaad samaynaysaa, waad u dubaysaa ama, maxaan ku dhahaa, waxaad u gelinaysaa, maxaan ku dhahaa, adoo sidii oo kaleeto waxaad u samaynaysaa, maaragtay, inay ku qaataan dee wax yaroo ay ku cunaan baad u samaynaysaa oo bes, maxaan ku dhahaa, maxaan dhihi jirnay, basbaaska iyagoo ma cuni karaane dee waxaa jira yogurtka uga samayn kartaa, yogurtkaasa uga samayn kartaa, maxaan ku dhahaa, signi waxaa u samayn kartaa, olio olivadaada waxaa uga samayn kartaa, maaragtay, inay signi yar ay ku cunaan iyo olio olivadii iyo liindhanaantii. Iyo waxaad kaloo samayn kartaa, waxaad shiidi kartaa xataa avocadadaad shiidi kartaa oo liindhanaan iyo ku samayn kartaa, ay ku cuni karaan, gees kaga saaran karaan. Marka waxyaala badbadan oo signiyaal yaryaroo badan baad u samayn kartaa adiga. Hadhow xataa waxaad uga dhigi kartaa marka iskuulka aadayaan baad sandwich uga dhigi kartaa, intaad marisid baad, maxaan ku dhahaa, kor saaraysaa sandwichkii oo in salaato iyo uu saarsaaraysaa. Marka saa rabtid adiga adaa yaqaana, laakiin de waa fikirka aniga meeshaas maarata. Tan shanaad waxa waaye waa lowsaska iyo miraha kale ee sida, maxaan ku dhahaa, sunflowerka ama gabaldayaha mirihiisa. Kuwaas waxaa ka buuxaa la yiri essential baa fatty acid, vitamin and minerals, vitamina iyo minerals yaa ka buuxa kuwaaneto, maxaan ku dhahaa, iyo bahashii loo baahan yahay, fatty acidka ay dhahayaan oo dee fatka loo baahan yahay. Waxaa la yiri boost, maxaa waxay kor u qaadaa baa la yiri moodka. Moodka waxa waaye dabeecadda ama maaragta dabeecaddeena ayay kor u qaadaysaa. Iyo waxay kaloo kor u qaadaa oo ay ilaalisaa ee ay ilaaliyaan iyagoo muscleka, murqaha, iyo maxay kaloo ilaaliyaan, iyo xididada jirka ku jira ayay aad u ilaaliyaan. Aad iyo aad baana ilmuhu ugu baahan yihiin. Marka sida lowska oo kaleeto, lowska waxaa jira midka cusbada leh ha laga daayo iyo midka, maxaan ku dhahaa, coconutka, palm oilka ay lagu daray, bahashan palm oilka laleeyahay lagu daray. Waa inuu noqdaa isagoo organic aad soo gadan kartaana, cusbo iyo waxba lahayn, ama isagoo khali oo natural ah, aysan ku jirin wax kale, oo 100% ah, maxaan ku dhahaa, lows ah. Isagoo shiidan baa yaalaa dukaamada aad kasoo gadanaysaa, laakiin oo midna uu yahay smooth, midna uu yahay ay ku jirto, maxaan ku dhahaa, isagoo jajaban ku jiro. Marka waa inaan waxba ku jirin oo sonkorta ka ilaalisaan iyo cusbo in lagu daro. Waxaa leeyahay special sonkor kuma daraan inta badan, ee cusba ay ku daraan. Marka cusba waa inaysan ku jirin. Sunflowerka saan sheegayay iyo waxa waaye waxaa jirta sunflowerka hadda ay butter kasoo dhigeen baa jirta, sidii buuradii oo kale aad u marsanaysid. Marka waxaa ku jirta folate iyo vitamin E iyo, maxaan ku dhahaa, selenium iyo unsafe for nut baa haddii aan ilmuhu aysan ku ahayn allergy. Marka rootiyada iyo waad u marin kartaan iyo waxaasayto ay cunaan caruurta. Midda kale aan anigu aad jeclahay waxa waaye waxaad kaloo ku samayn kartaa saan sheegaya, iyagoo halkan olio oliva iyo ku sameeyey kuleeyihiin iyo waxaasayto. Marka waa dee waxaa rabtaad un signiga ka samaysan kartaa. Xataa baastada mataqaanaa waa lagu cuni karaa markii baastada cad mahaya, baastada whole grainka, baastada laga sameeyey whole grainka. Baastada cad no good, wax fiican maaha. Oatmealka waxa waaye porridgeka, qofkaan aqoonin. Marka porridgeka waxa waaye asagoo organicga hadda meel kasta u buuxaa oo la keenay oo aad bay usoo galeen. Marka organicga porridgeka wuxuu ku yahay ka buuxa horta protein baa ka buuxa, waxaa ku jira fiber rich, waxaa la yidhaha, maxaan ku dhahaa, fiber baa ku jira oatmealka.
Isku wuxuu u fiican yahaa la yiri wadnaha iyo maskaxda iyo arterieska, maaragtay, maxaan ku dhahaa, tubooyinka, maaragtay, wadnaha derbigiisa ku yaala, halbowlaha kuwa dhiigga qaada, kuwaas arterieska buu u fiican yahay. Wuu clear gareeya, waxaa le wuu nadiifiyaa, arterieskay nadiifiyaan. Study, waxbarashadii, waxaa la baaristii la baaray waa caddaysay taas. Marka ha lagu dadaalo ilmaha, waa aad buu ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay maskaxda, xasuusteeda ayuu u fiican yahay. Runtii waa in laakiin lagu darin sugar. Waxaad ugu daraysaa in yar oo malab fiican. Ilmuhu aad waxay u jecel yihiin. Waxaad ugu daraysaa in yar oo ah, maxaan ku dhahaa, qorfaha shiidan, qorfa shiidan, suu dhadhan fiican ugu yeesho. Aad ayaa u fiican yahay, waayo hadda cinnamonka oo kale waxaa la yidhi combine with the spicy may protect brain cells. Waxaa lagu leeyahay markii lagu daro cinnamonka ama qorfaha, waxaa laga yaabaa inuu ilaaliyo baa la yidhi maskaxda, xididada maskaxda inuu ilaaliyo baa dhici karta, waana wax dhici kara. Toddoba, marka waxa waaye ilmuhu waa iska sweet jecel yihiin. Waataa idin fruitka, miraha la siiyo. Waxa waaye waa tufaaxa iyo midkan kale gudgudano, plums baa la dhahaa. Anigu af Soomaaliga dee waagii aan joogi jirnay ma u oli jirin Soomaaliya kan. Marka maadaama ilmuhu ay sonkor jecel yihiin, ay marmarkood ay jecel yihiin sonkor oo macmacaan raadiyaan, waxa waaye waad dhaqaysaa iyagoo markii aad dhaqdid oo nadiifisid ayaad sideedaba waxaa la sameynaya, waa la jarjaraa, waa la jarjaraa. Isagoo jarjaran ilmuhu orange tea iyo aad ku dartid, wixii baa ku darta, miiska u saaraysaa. Subaxii markay baxayaan, hadday cunto qaataan oo iskuulka u qaataan, waa ugu ridaysaa. Marka markay gaajo iyo macaan macaan ay dareemaanba, kaasay cunayaan, maaragtay, macaan kaleta inay qaataanba uma fiicna. Marka waxa waaye detoxing waaye, maxaan ku dhahaa, uu maaragta wuxuu kaloo sameynayaa, wuxuu la diriiraa in uu ku dhaco maskaxda, inay maaragtay sidoo kale ay maaragtay ay samayso inay xaggii maaragtay wax fahamka inuu ku yaraado buu ka ilaalinayaa maskaxda, inay wax fahamka yaraayaan. Mideeda kale, appleka oo kale iyo fruitkan hargabyada yareeyaan iyo waxyaalaha immune systemka dhibaatada u keenaya. Waxaa jirta kelmad ay dhahaan Ingiriiska, waxay dhahaan "An apple a day" bay dhahaan, "An apple a day keeps doctor away." Hal apple maalintii wuxuu waxa waaye dhakhtar inaad aduu kaa ilaalinaya. Way ku heesi jireen waagii hore. Marka aad iyo aad bay u fiican yihiin. Marka si fiican baad u dhaqaysaa, waad mataqaanaa. Marka waxa waaye ha lagu dadaalo ilmaha cuntadaas in la siiyo. Isuga wax halka hal wax baan fiirinayaa, marka waan soo dhammaynayaa. Halkan waxa daaya aan ku arkay baan eegayaa, maxay ahayd? Waxbaan arkay, waxbaan arkay. Meeshaan soo dhigayaa, waan soo dhigi lahaa cuntada, cuntooyin say iyo ahaa siday ugu jarjareen ilmaha. Anyway, avocadaan ilaaway, avocadada iyo ha spinachka iyo avocadada smoothie, ha sweet potatada, bataatada macaan waxaan ilaaway, ha raali ahaada, waxaan ilaaway avocadada. Waxa waaye aad bay ugu fiican tahay in laga dhiga smoothie, smoothiega ugu dara. Bataatada maaragteen macaanka ah waxaad samaynaysaa, waa diiraysaa ama iyadoo diirkeeda qabta si fiican inta u meyrtid oo wax yaroo dee saliid yar ama wax yar mermarisid, kaas korka uga mermarisid ayaad waxaad samaynaysaa, ama waxaad samaynaysaa ovenkaad u gelinaysaa meesha cookerka ma foornada baad gelini, ama waxaad samaynaysaa in yar in yar oo saliidaad saa ugu rogrogaysaa. Ma fahamteen?
Waxaad kaloo suubinaysaa waxa waaye, isug hadda. Kan muxuu dhahay? Kan inaan meesha mar kala dhiga maayo. Waxaan i tusi lahaa imagekaan i tusi lahaa qudaarta ay dhahayaan. Tanoo halkan ka arki kartaan? I don't think inaad ka arki kartaan. Ma arki kartaane, waa idin tusi lahaa mar kale insha Allah. Mar kalean soo gelinayaa qudaaraha kaleeto, cuntooyinka kale markaan soo gelinayo. Marka iyagoo kala nooc nooco, different idea, waa soo gelinayaa insha Allah. Kan inaad bariyadii waa kuwaana. I hope inaad bariyada arkaan. May ma arki kartaan? Backgroundka waaye, backgroundka inaan ka qaado waa backgroundkaasaa diidaya inaan wax laga arko. Aan soo gashtay backgroundka inaan ka qaado. Anyway, backgroundkaas waaye waxa diidaya, laakiin mar kalean soo gelinaya insha Allah. I hope intaas inay mataqaanaa ayna anfacday. Waan idin jeclahay, waana idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan baa soo dhow, laakiin intaan Ramadaanku aanan gaarin baan soo gelayaa insha Allah. Live baan soo gelayaa haddii Alla idmo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.